Siday tahay naftaydiyo lama socotid hawla sannadahani hayste. Siday tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idiin rajeynaa adigu caafimaad qabo maalintiin inta muuqaalka si nabada aa ku daa doontaan. Ugu horreynba updatekiin la subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la galay qaybta commentiga wixii fikirkaaga muuqaalkan isaga ka dhii lahayd inuu la wadaag. Waayahay, soo dhawaada. Muuqaalkan isaga ah waa laba qodob waxaa ugu weyn, laakiin qodobka hore oo qodob cajiib ah. Maalmaha waxaa joojiyey waxyaabaha TikTok ka dhacay aan soo qaadan jiray, waxaan ku mashquulna waxyaabo kale. Haddaba caawa markada waxaa soo qaadan doonaa muuqaal kamid a muuqaal laga codsaday, wiil yar oo aada u yar oo qayilayo. Haddana arrinta la yaab kale waxay tahay canugan yar ee qayilayo waxa ag fadhiyaan dad waaweyn oo la qayilayo. Xitaa damiirkooda wuxuu garan la-yahay in canugan yar qaadka ay ka qabtaan, isla markaasina ay garan waayeen xataa in uu dhibaato u geysan kara qaadkan jirkiisa, maadaama weli uu yahay canug yar oo weli aan soo kobcin. Qodobka labaadna waa waxaan ku fiiri doonaa dad badan oo isoo weydiiyey waay dadka caanka ah youtuberiska ay ugu hadli layihiin arinta Omar Barbar, mashaadiinta ku jiraano mashaadiinta ka cabsanayaan. Qodobkaas dib aan marsanaynaa, bal qodobka hore aan ku bilaawna. Bal canugan yar ee qayilayo ee qaadka u fadhiyo, muuqaalkan xitaa ajnabi ayaa ka falceliyay. Ajnabiga ayaaba war waxay dhaheen dadkan wiilkan ag fadhiyo waay ee qaadka ugu qabi layihiin, canuga waa yaryahay, qaadka uma fiicne, mee laba dharbaxa ku filan mee ka celiyaan. Ila daawada muuqaalka horta.
Siday tahay naftaydiyo lama socotid hawla sannadahani hayste. Siday tahay.
Qaabka uu cunayo qaadka iyo qaabka uu qayilayo, qaabku biyaha uu kaboonayo, dad waaweyn xataa isagaa ka xariifsanba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bal fiiri da-daas iyo qaylaad, wax kale kuma baran. Aabihiis baa meesha ku qayilayo, sida meesha lagu soo qoray. Aabihii ayaaba raalli uga ah in wiilkiisa uu qayilo, mijin qaada isku rido ya oo mataqaana hortiisa ku qayilo oo mataqaanaa isagii la fadhiisto meeshuu ka qaba lahaa. Hadda cunugan marka haddii uu gaaro 10 sano maxaa laga filan karaa? Yacni waxaa leeyahay Soomaalida qaadka maa laga celiyo. Soomaalida qaadka yaraana ku bartaan. Hadda canugan bal ka hore xilligan dugsi buu u baahnaa in la geeyo, xilligan hadduu wax garanayaba in axaadiista iyo saliga nebiga la baray ahayd iyo magacyada mataqaanaa nebiyada in la baro, salaada la baro. Yacni waa xilliyada ugu fiican ilmaha maskaxda ay leeyihiin da-dan. Marka ka war haddii canugiiba lagu seefgareeyey inuu qayilo, haddana wuxuu la fadhiyaa odayaal, aabihii baa meesha ku jiro, abtigii baa meesha ku jiro, waa famil dhan oo meesha fadhiyo isla qayilayo, raalli ayay uga yihiin. Horaana waxaa loo dhahay hasha weyn meeshay marto ayay tan yar ayadana martaa. Hadda canugaas wallaahi rag cadaana ujeeda kumaad ka bixinayan oo le OMG wad habeen war waxaa macquul. Cadaankii ayaaba shock ay qaadeen. War waxay dhaheen Soomaalida xagee u socotaa? Muuqaalka waa naceebiyey keliya canuga qayilaya le maa sheekada ee wuu naceebiyey. Muuqaalkan wuxuu noo soo jiiday magac xumo, sharaf dari. Fiir hadda meesha commentiga waxaa ku qoran cadaan waay, waxay soo qorayaan Soomaalida ma noocaan ba, war Soomaalida maxaa ka qaldan? Hadda waxaa lagula ogaay argaxisaadtiin iyo hadda lana dhahay. Ma waxaa kusii darsanay inaadana caruurteena da-daan aqaad ku barno? Yacni youtuber keliya waxaan ahay wax kasta siday yihiin uga hadlo. Dadka qaar waxaa ka gaabsanaya, waxay leeyihiin waxaa iga gara canugaa qiila, laakiin aniga waxaa u naxayaa canugaa yar mustaqbalkiisa oo berito haddii uu madaxa soo qaado qaadka ayuu u fadhiisana, wax kale ma sameynayo.
Siday tahay naftaydiyo lama socotid hawla sannadahani hayste. Siday tahay.
Marka muuqaalkaasaa uga baxayaa. Qodobka dambe marka su-aal waay ee dadka soo weydiiyeen, maadaama aan ahaa youtuberkii muuqaalada u badnaa ka sameeyey Omar Barbar oo lahaa ninkaa loo duceeyo, waxaa u jeeday dad igu xiran commentigooda qiimaha badan dadku waa tixgeliyaa oo ii soo qorayay: "Sakiyow, waay dadka Soomaalida caanka ah, youtuberiska ah iyo kuwa fanaaniinta uga hadli layihiin arinta Omar Barbar sida aad adiga uga hadasho kale?" Of course waa jiraan youtubers malaayiin haystaa jiraan, 2 milyan, milyan 900, 500, haddana arrinta aan kasoo hadlin. Marka dadka waxay ii raaciyeen su-aal kale oo ah: "Niyahow, ama ayaga ku jiraan?" Horta ayaga ku jira midindhaha, yani Ayaga way ku jiraan, ma idin dhahay, laakiin midaa jirto. Midda jirto waxay tahay, yacni dadka isku damiir ma aha. Haddii aniga aan garta inaan Omar ka hadlo, Soomaalinimo aan ugu danqado, aan dhaho war Soomaaliya walaalkii aan u gurmano, yacni qof kaleeto damiirkaas haduusan lahayn ma dhihi karo. Marka runtaa ka hadalna waa youtuberska qaarna haddii waxooda iskugu toosto oo viewskooda iskugu toosto, waxba kama gelin. Marka intaasaa uga baxay. Laakiin ani midin dhahayay shayaadiin ay ku jiraan, way ka baqayaan, kuwa cabsanaya waa jiraan ya, laakiin ani kuwa ku jira ma ogiyo, ani cilmi qeyb kalama socdi, laakiin kuwa baqayaa jiro oo isle war waxaan haddaa ka hadashiin ame birito shayaadiintiyo toos ama idin soo raadsadaan. Kuwa saas isleh oo qaabkaas u fikirayo oo sidaas ku seef garsata waa jiraan. Kuwane I don't care, waxba igama gelin waayo. Marka dadka youtuberska ee dadka caanka ah ha ku aaminina keliya 10-ka daqiiqo ee kaamirada hor fadhiyaan, 10-ka daqiiqo ee idin sheekeynayaan. Qofka hortada qiimey, xilliyadana qofka la qiimeeyaa qof oo markuu waashto Soomaali ah oo caan ah oo gurmud u baahan, xilligan waa xilliga lagu kala garto kan damiirka leh oo dhaqdhaqaaqa sameynayo oo Soomaalinimada sameynayo iyo kan aan damiirka lahayn. Xilligana la bartaa. Marka anigu Omar lama ahayn, aniga Luul kiiskeeda waa ogeeda meesha aan la gaaray, waa kasoo hadlay heer la gaaray in lagu hanjabo oo la yidhaho haddii aan ku dili weyno dad manihin. Kiiskii kaleeto ee ayada kasii horeeyay, gabar la dhibaateeyo tiktokaradeeda, waa kasoo hadlay. Sidoo kaleeto wiilkii saaf ku dhima jiray qaxweysta miyaa la dhihi jiray, waa kasoo hadlay, meel saraa la gaaray. Aniga marka halkan waxaa u fadhiyaa ma aha views, ma aha dadka qaar maxaa kaa galay. Halkan waxaa u fadhiyaa inaa ummadda Soomaaliya kii dhibaataysan aa caawiyo, kii af iyo adan u baahan iyo hadal iyo wax u hadlala inaa u hadlo. Wax kale halkan uma fadhiyo. Muuqaalada soo qaatan kugu wacyigeliyo. Hadda tusaale canugan yar ee qaylayo maxaa usoo qaatay? Waxaa usoo qaatay in laga taxadaro canugan qaylayo oo mataqaana heerkiisa ay qabsadaan oo muuqaalkan uu gaaro oo aabihiis uu qabsado oo mataqaanaa dadka kaleeto roob imaadee oo bobsina muuqaalka dadka kaleeto ee caruurtooda ay uga digaan sida tan. Roob xooganaa da-ay maalmaha, roob baa socda. Marka sidaa darteed ayaa aniga waxaan dhan u sameeyey, usoo qaadanaya muuqaalo badan wacyigelinaa soo qaataa, dalka wax ka dhaca soo qaataa, dhibaatooyinka dalka ka dhaca soo qaataa, waxyaabaha halistaa soo qaataa. Marka qof kastoo caan waxaa dhihi lahaa war wixii socda ka hadal, wixii dalka halis ku ah iyo qofkii dhibaataysanba ka hadal. Taas anaga danta nagu jirtaa. Laakiin haddii waxaa isku toosaan ma aha inaa aamustid. Omar marka arrintiisa, Omar waxaa leeyahay Allaha caafiyo. Omar oo caafimaad taama kuu rajeynayaa walaalkii insha Allah, because waxaa tahay mataqaanaa qof oo mataqaanaa dhibaataysan maanta oo jinni bale ka dhex qaylinayaan. Marka Omarna comment uu soo duceeyo Ilaahay caafimaad taama uu sii insha Allah. Muuqaalkiisa inoo balana labadan qodob waxaa kale leeyahay qaybta comment wadaag.